Naxariistii janaa ka waraabiya. Waxaa maanta aas ballaadhan loo sameeyey marxuun Caaqil Aw Cali Caateeye oo habeennimadii xalaytole ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Marxuunka ayaa waxa uu ka mid ahaa bahda dhaqanka deegaanada gobolka Awdal. Aaska marxuunka oo ka qabsoomay galbeedka magaalada Boorame ayaa ku tukashada salaada janaa'isada waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, maamulka gobolka Awdal, culimaaudiin, bahda dhaqanka gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee deegaanada gobolka Awdal. Markii ay soo idlaatay ku tukashada salaada janaa'isada ee marxuunkana ilka la budhigay, waxaa halkaasi tacsi wadajira ka diray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, salaadiinta dhaqanka deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska. Waxaana dhammaantood si isku mid uga markhaati kaceen wanaaggii uu lahaa Caaqil Aw Cali Caateeye. Ehladii iyo qaraabadii uu ka tegana waxay Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Aad iyo aad wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin dadku ka moogtahay nabadgalay buu ahaa, nin hoggaan dhaqan buu ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay intaasoo ku dhaakay jasaay siiyo.
Odayaasha hadhaagay nagu sii hadhaadhay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha waasixiyo, qabriga Allah u nuuro, inana kuwii ku cibro qaata halkaasaa la wada tegay Allah inaga yeelo. Ilaahay inteenna ka hadhayna samir iimaan Allah ka wada siiyo, sanadu fardowsa Allah inagu wada kulmiyo dhammaanteen.
Ilaah u naxariiso Sheekh Cali Caateeye Qalinle, Ilaah u naxariiso. Geeridiisii baan joognaa. Haddii la dhaha odayaashii caadiga ahaa buu ahaa, awalaanigii. Ilaahu u naxariiso, luxudka ilaw qabooji, kafaga ilaw cusboonaysiy, qabrigii qiyaamaha ilaw shafiica qaad, naftiisii waa Nebigu Maxamed ilaw la xidhiidhi.
Aw Cali Caateeye Qalinle Gadiid oo ahaa caaqil ahaana sheekh. Anu waxaan u garaadaystay Aw Cali Caateeye isagoo masaajidka safkaa horuhun fadhiya oo kitaabka halkaa ka dhegaysta, hadday salaad la tukanayna safka hore ku jira. Ilaahay dembidhaaf intaa uu shaqaystay ee ummaddana uu shaqeeyey, Ilaahay horta ugu dembi dhaafo.
Aw Cali waxaan ku xasuustaa amaan ku xasuusan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo inuu ahaa nin xeerbeegtiya oo dadyaqaana oo garasho leh oo runtii runta ku go'aan qaatay inuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuu tegey, Allah u naxariisto.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeero Aw Cali Caateeye, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Ilaahay qabriga hu nuuro, Ilaahay jannadiisa firdowsa ku casumo, nabigeenni Maxamed ahaa la xidhiidhiyo. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa oday wanaagsan oo qaaliya. Aniga waxay baray aabbahay, Allah u naxariisto, labadiiba maanta way geeriyoodeen. Aabbahay saaxiibkii buu ahaa, oday wanaagsan oo cibaado ah oo cibaadada ku wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Aw Cali Caateeye, horun ahaantii haa dadka farakutiriska ee waxgaradka ah ee deegaanadan gobolka Awdal iyo Somalilandba, halkiisina la tabi doono. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiyo Jiif Caaqil Aw Cali Caateeye Qalinle Gadiid. Hadal badan kolley uma baahno, qofku marka halkan la joogo ducuu u baahan yahay. Ilaahay qabrigaa u waasiciyaan leenahay, cadaabal qabrigana Allah ka ilaaliyo.
Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal dhaqankiisa, Ilaahay mataqaanaaye sabriyey baana ka siiyo.
Ka nabadgeliyo, nebigiisii Allah la xidhiidhiyo. Aw Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad xeerbeegti u ah, weliba xaqa ka hadla, runtana sheega, mana dadka meelaha ka hadhadlana maahayn. Aw Cali nin wuxuu ahaa iska aamusan, laakiin marka xeer ay noqotee la isku yimaado wuxuu ahaa nin rusheege. Allah u naxariisto, samiriye iman Allah inaga wada siiyo, eheliyadiisii samiriye iman Allah ka siiyo.
Calaamadahan ku aragnay bay ka mid ahayd. Nin aad u islaamnimadiisu u muuqata buu ahaa oo caabida oo caalima. Caaqilnimada wuxuu kaga sii horreeyey caalimyadii culimmadii aan hortaba ku aragnay halkan een ku naqaannay buu ka mid ahaa. Caaqilo wuu noqday oo dadka islaamkaa, dadka ixsaan baynunaaska aad uga shaqeeyey. Waa nin afgaaban buu ahaa.
Raajicuun. Caaqil Aw Cali Caataye Qalinle, Allah u naxariisto, ummaddaa ka wada marta kacday wuxuu ahaa. Ilaahay qabriga u nuuro Allah.
Calaa rasuuli kariim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. In sha Allahu tacaala kulley Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah ka waraabiyo. Dadka ka wada markhaati kacay oo markhaati dadka kaa annaga waxaa noo muuqata masjidka hadda aan ku tukan jirnay, masjidu Abu Hureyra iyo masjid Harowa, mimbar buu ka salaadaha ayna dhaafayn, salaad subax iyo salaad casar dhammaan xidhiidhin jiray.
Waa marxuun maanta loo markhaati kacayo inuu ahaa oday Iyo isku soo dhoweynta iyo nabadaynta wixii dalka iyo dadkiisa u qabtay ajir iyo xasanaad Allaha uga dhigo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, qabrigana Allah u nuuro.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.